Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland waxaa saacadihii ina soo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayaan dhalinyarada oo ka cadhaysan fal kufsi, jirdil iyo dil isugu jira oo magaalada Gaalkacyo lagu geystay gabadh 12 jir ah oo lagu magacaabo Caashe Ilyaas Aadan. Haddii aynu eegno dadka ka banaanbaxayay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen:
Dumar haddaan nahay waan dulmannahay, dumar haddaan nahay waan rafaadsannahay, dumar haddaan nahay waa dul ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankiina difaaci lahaa. Waanu dulmannahay.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inuu Gaalkacyo amni sugan uu ku qabtaa. Waa inaan xorriyad ku noolaannaa, waa ina Caasho cadaaladda iyo kuwii kaleba la soo saaraa tiirka.
Maanta uma qabno qof dumara intii la qabsado la dilay in xaq la soo istaajin uma qabno. Xeer Soomaaliyeed iyo xeer odayaaleed baa looga dhaqaaqaya, laakiin waxaan rabnaa maanta tan dhacday in sharciga diinta Islaamka la mariyo. Qirsuujiye ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Maanta qoraxda waxaa u taagana gabadha walaashay ah waa ka khirooday. Biri haddaan ka aamuso anaa liiga geysanayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda ha lagu dhaqmo.
Sidoo kale waxay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dadkii halkaasi isugu soo baxay ay ka muujinayeen sida ay uga gadoodsan yihiin sida ay wax yihiin, isla markaasina waxaa la sheeg waxaa ka dhacay baan ujeeda magaalada Gaalkacyo ay uga xun yihiin, iyadoo ciidamada amniguna ay sheegeen inay falkan imka dad usoo xidhxidheen, qaar kalena lagu daba joogo. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta ee karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro.
Dhacdadani ma aha tii ugu horreysay ee ka dhacda deegaamadaasi. Haddii aynu eegno, waxay ka dhacday meelo badan oo deegaamadaasi ka mid ah, sida haddii aynu eegno Garowe, Galdogob, Gaalkacyo, Guriceel, halkaasi oo qaar ka mid ah kuwii dambiyada geystayna lasoo xidhxidhay. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jirta Skype-ka Ifraax Axmed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, lakiin imika waxay joogtaa Dublin, Ireland. Ifrax, kusoo dhawo BBC da. Waad maqlaysay madaxweynihii Puntland Siciid Deni waxa uu yihi tallaabaanu qaadaynaa. Sidee baad u aragtaa hadalka madaxweynaha Puntland?
Waxaa filaya madaxweynaha inuu bixinayo go'aan ah oo in degdeg dadkaas lagu keenaa sharciga, in cadaaladda degdeg lagu hor keenaa, laakiin hadalkiisa wuxuu u hadlayay qof activist oo tuugaya dowladda Puntland oo weydiisanayo in mataqaanaa cadaalad loo helo gabadhaas, asigoo ah madaxweynihii maamul goboleedka, asigoo ah qofkii go'aanka lahaa, wuxuu u hadlayaa asigoo ah inuu weydiisanayo inay Puntland cadaalad hor keeno.
Laakiinse
Dowladda Soomaali maba ka hadleen.
Madaxweynaha oo keliya maahe, waad ogtahay faldambiyeedyada noocana kufsigu meel kasta ka dhacan, bulshada laftigeeda inay ka qayb qaadato maanahan inay gabdhihii ilaaliyaan, hadday tahay ururadii haweenka, ururadii dhalinyarada oo culimaa udiinkii, ganacsatadii, ma in maamul ama dowladu lagu hadlaya in dadkii la ilaaliyo amnigoodii?
Sida arkay hadda videoga aad bulshada tusinaysay, waxay ahayd hooyo dhehayso jid ma mari karno, waana la dhihi, waana la kufsada, cadaalad ma helno. Hooyadaas hadalkeedu wuxuu ahay madaxweynaha inuu gaaro. Tan kale, maxaa la yirahdaa, isheeg dhalinyaradii aa soo wada baxday oo le Caaisha cadaalad hala siiyo. Tan kale, waxaa rabaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, sida hadda aa sheegtay, Galdogob, Guriceel, Gaalkacyo, Garoowe, tan oo maxaa la yirahdaa, isheeg Guriceel, midda naxdinta badan waxay ahayd walaal hay taaban, walaal idaa, walaal idaa, gabadha iyadoo dhehaysaa marada laga furay, waa cunug yar. Subxaan Allah, damiirtii ragga xaggee aade? Waxaan codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga oo xakameynaya kufsiga, kaas oo hor yaala baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyagoo fiirinaya dhibaatooyinka lagu hayo haweenka, iyagoo fiirinaya dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha, inay sharcigaas si cad u meel mariyaan haddii ay rabaan inay gabar badbaadiyaan.
Haddii kale maalin walba sana u calacaleyna, u tuugeynaa, dhehena dowladda waxa noo qabata amba mataqaanaa madaxweynihii maamul goboleedka.
Waan gartay. Sidaad og tahay Ifrax, Soomaalidu waa dad qabaa'ila oo xeer jajab bay ku dhaqmaan. Xeer jajabkii Soomaalidu ma ka gudbi kartaa? Sidee bay kula tahay in loo gudbo sharci dhaba oo qofkii dembi geysta sharciga la mariyo?
Xeerkaas iyo caadadaas iyo qabyaaladaas waxaa keliya u gudbi karnaa waxay tahay sexual offense billka in la meel mariyo. Sexual offense billka dowladda federaalka way samaysay, wasaaradda haweenkaa samaysay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa soo codeeyey. Hadda wuxuu hor yaalaa aqalka, maxaa la yirahdaa, isheeg, golaha shacabka. Ayagaa loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay noo fiirin haween keliya, balse ay fiiriyaan dhibaatooyinka ka dhacaya agagaarkaas, waxyaabaha aan maqlaynina ka badan wax hadda dhacaya.
Waan gartay Ifrax, waxaan kusoo gabagabayn, adu gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sidee baad u aragtaa markii aad maqashay warkan? Sidee baad u dareentay? Dareenkaaga shaksiga waa sidee?
Hadda dare horka marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan cambaareeyo social mediaha dadka ka imaaday Yurub iyo America iyo mataqaanaa Asia, ayagoo og inay Yurub ka jirto xaquuqda la dhowrayo qofka sharci, qofka shaksiga ah imagekiisa inaan la isticmaalin. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo Facebook isticmaalayo sawirka gabadhaas yar. Waxaa codsanaya marka ugu horeyso, walaal, haddii rabtid inaa gabadhaas xaquuqdeeda heshid, walaal, ha isticmaalin sawirkeeda. Maxaa yeelay beri walaalkeeda hadduu arko waa qaracmaya, hooyadeeda hadday aragto way qaracmaysa. Hooyada iyo waalidka gabadha ee ka dhimata xaquuqay leeyihiin. Marka aa ilaalina xaquuqda gabadhaas yar, yaana isticmaalin sawirkeeda. Social mediaha ha laga joojiyo. Annagoo sawirkeeda isticmaalin waa codkeena waa u bixin karna, waan hadli karna. Tan kale waxaa codsanaya maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha.
Waad mahadsan tahay Ifraax Axmed oo nagala soo xidhiidhaysay magaalada Dublin. Aad baad Ifraax u mahadsantahay.